Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, madaxda qaranka ee kala duwan, maamulka gobolka haddii ay tahay guddoomiye iyo haddii ay xildhibaanka maayar ka tahay, dhammaan bulshada kale, ciidanka qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, madaxweyne, marka hore waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow gobolka caadifadiisa aad aragto sida uu heeganka kugu yahay, qaran adiga ku jecel, madaxweynenimadaada, qarannimada Somaliland jecel, dowladdiisa jecel, ku soo dhowow. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, marka hore waxaad tahay madaxweynaha iyagii, waad aragtaa heer Caynaba ishaadaa ku macallina, kuwa ammaani mayno. Maalintii ay kuugu gurayeen ee codka ku siinayeen ee qoladii kula tartamaysa kaa reebayeen iyo maanta waa isku caadifad. Waxaa halkaa ka muuqanaysaa sida ay xukuumaddooda u oggol yihiin, sida ay daacadda ugu yihiin, sida ay u yihiin dadka aan isbebedeline marba meel raacin. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaa madaxweyne halkan iminka laga tilmaamay dee inaad wax badan maanta gobolkan aad qabatay. Xafladdii aynu joogno bangiga qaar badan oo kale xadhigga aad ka jarayso, waa dalkii aad madaxweynaha u ahayd inaad u qabatana waad mudnayd, annaguna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan weliba ku daraynaa, waxaa la yidhi Xaaji Cabdi Indho Deero baa nin maalin shaxaaday, markaasuu in lacaga u dhiibay, dabadeedna wuu iskaga tegay oo lacagtiisii buu qaatay. Maalin dambuu xaajigii oo meel taagan ku soo baxay, markaasuu xaajigii nabdaadiyeyoo markaasuu yidhi, xaaji, maalintii dhoweydna waa adigii lacagtay siiyey, maantana dadka halkaa iga soo eegaya waxay odhanayaan Indho Deeruu la joogi oo iminka anigay wada shaxaadayaan. Marka maanta lafteeda waxaan leenahay madaxweyne, iyadoo la sheegay mashaariic badan oo aad xadhigga ka goynayso, dee madaxweynihii Somaliland baa idin baa nala odhanayaa oo waxaanu ka taagannahay taa Indho Deero, maantana halkaas taa iyadu halkaasay sii taagan tahay. Waxaan intaa ku darayaa mudane madaxweyne, waxaan gobolkan marka hore waa gobol ballaadhan, waa gobol dadka jooga uu caadifad wanaagsan isku raaco, waa gobol isogol, waa gobol xukuumaddiisa taageera, waa gobol aan kala baydhbaydhin, waa gobol wasiirada aad u magacowday ee ku matala xukuumadda la shaqeeya. Waana gobol aan madaxweyne buuxinoo weli wax badani ka maqan yihiin. Madaxweyneyaal badan oo horaana soo maray, kii walba waxaanu isla hortaagnaa war gobolka ee ka dhigo mar qura qaangaaraan noqonno. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyneyaasha kaa dambeeya, insha allahu marka labaad baanu ku dooran doonaa. Marka kuwa kaa dambayn doona mustaqbalka dambe, madaxweyne, shaxaad dambe oo war gobolka ee ka dhigay ayaanaan ula tegine, adigu shaxaadkaa naga soo afjar. Taana intaas baan kaga tegayaa. Qoladaa Caynabana waxaan odhan lahaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waxaa soo dhoweyseen wafdidii, waxaa idinka muuqata caadifad, waxaa idinka muuqata caadifad wanaagsan, waxaa idinka muuqatay sidii dowlad wax looga goosan jiray. Madaxweynuhu intii horena xadhigu inoo ka jaraya gobolkana haddii allayoo naftu gaadho Eediisaynu ka sugaynaa, madaxweyne dambe ka shaxaadi mayno. Sidaasaynu isku ognahay, waana taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa.